Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa digniin muhiima u dirtay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalka Masar, kadib markii maamulka Masar uu soo rogay shuruudo cusub oo la xiriira safarka. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Mey 2026-ka, muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hore u helaan ogolaanshiyaha safarka ee loo yaqaano OQ to board ka hor inta aysan u duulin dalkaasi Masar. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay sheegtay in qof kasta oo Soomaaliyeed oo jooga Jamhuuriyadda Carabta ee Masar uu si rasmi ah ugu laabto qunsuliyadda Masar si loo dhammaystiro habraacyada safarka. Hay-addu waxay xustay in tallaabadani ay qayb ka tahay xoojinta iskaashiga socdaalka iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Warkan ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa kusoo aadaya kadib markii shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay saacadihii lasoo dhaafay muujiyeen cabasho ku aadan in ay dhibaato badan ku qabaan gelitaanka dalkaasi Masar. Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya fiisaha laga dalban doono safaaradda Soomaaliya ee Masar, inta ka sokaysana uusan qofka heli karin fiisa uu ku tago waddankaasi Masar. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta arrintani ka dambaysa, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacin.